Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ansixintii 13-ka kursi ama 13-ka senator ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u ansixiyey inay matalaan gobolka Banaadir, islamarkaasina ay ku matalaan aqalka baarlamaanka golihiisa sare ama golaha odayaasha. Waxaan eegi doonaa gobolka Banaadir iyo waxa ay danta ugu jirto, ma maamul bay dan ugu jirtaa mise matalaad baarlamaan bay dan ugu jirtaa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dastuurka qabyada ah ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu qeexayaa golaha sanadku inay ka koobnaadaan ama ay ka kooban yihiin 54 xildhibaan. Maadaama oo ay 54 xildhibaan uu dastuurku qabo inay ka kooban yihiin, 13 xildhibaan oo hadda cusub baa timid. Sidey noqon doonaan? Miyay kordhin doonaan oo 60 iyo waxay noqon doonaan 7 xubnood, mise kuwan hadda fadhiya ayaa isu gurguuri doona oo qaar baa deegaana laga soo dooran jiray baa hadda ka baxaya hawada oo maaragtay ama Xamar ku biiraya ama meelo kale iyagoo hawada oga baxaya? Soo dhow, Jaamac.
Niyahow, horta
Aan ku horeyno.
Waan sugaynay in la ansixiyo.
Horta aan ku horeyno bal ansixintan iyo gobolka Banaadir waxay danta ugu jirta.
Ansixintan waxa weye waa la wada sugahayay.
Ko.
Sababtoo ah marka aad fiiriso sida ay wax u socdeen, madaxweynaha bilaabay.
Ko.
Soomada garan?
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bilaabay.
Haye.
Toddoba xildhibaan, toddoba senator ha loo ansixiyo yidhi gobolka Banaadir oo baarlamaanka ka codsaday. Xildhibaanadii mooshinka keenayna toddobadii bay lix ku darsadeen, 13. Marka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka aad fiiriso hanaanka ay wax u wadeen, waxaad moodaa mid loogu danaynayo gobolka Banaadir ma aha.
Yaa loogu danaynaya?
Dad gaar ah loogu danaynayaa, siyaasiyiin ah. Maamulka gobolka Banaadir ama reer Muqdisho ama reer Banaadir, xaqiiqda waxay tahay senataro in aysan anfacaynin. Senatar haddaba waa joogaan Banaadir matala, ise magacii Banaadir wadan oo magac maaragtay gobol ama beeleed ha wataane, senatar haddaba way joogaan. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maamul buu u baahan yahay. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay state ay doortaan dadka reer Muqdisho ama reer Banaadir ay doortaan, oo ah mid leh baarlamaan u gaara, wasiiro iyo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne lamida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada yuu u baahan yahay. Ee senator maxaan ku idhahdaa to kabtuura uma baahna.
Hey.
Ya.
Hey.
Senataradan okay, aanu marka fiirino, markaan baahidaa ka gudubno, sharci ma tahay mise ma aha? Waa sharci darro.
Maxaa sharci darraa?
Senataradan dadkan loo ansixiyay hadda gobolka Banaadir loogu darayo waa sharci darro.
Say sharci darro ku yihiin?
Dastuurka
golihii baarlamaanka ansixiyey.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka dalka, baarlamaankuna waa sharci dejiye. Wax dastuurkii dalka aan ku qorayn oo maxaan ku idhaahdaa to ka hor imaanaya qodob dastuuri ah yaa meesha la keenay. Kolka hore waxay ahayd inta aan la ansixinin ama aan laga doodin in wax bedel lagu, in isbedel lagu sameeyo oo wax laga bedelo dastuurka oo la furo dastuurka, qodobo maaragtay qodobada caqabada loo arkay inay ku yihiin xuquuq bulsho in meesha laga saaray ahayd, oo marka hore horta qodobada la bedelo. Marka qodobka la bedelo, dadku maxaa yani waxan waa sharci, waa nidaam, waa heshiis bulsho weeyaan. Dastuur haddaad maqasho sidiisaba ma aha wax koox gaara ama dad gaari leeyihiin, waa heshiis bulsho, wax bulsho heshiis ku tahay weeyaan. Bulshadaasi waxay heshiis ku tahayna waxaa wax lagaga bedeli karaa wax heshiis lagu yahay. Markii wax lagu soo darahayana waxaa wax lagaga bedeli karaa wax bulshadu heshiis ku tahay. Bulshadii marka xildhibaanaa matelaya, baarlamaan baa matelaya, wakiiladaasi marka waxaa la rabaa, ma aha in la yidhaahdo qof walba meeshiisa ha loogu tagee. Baarlamaanku kolka hore inay ka doodaan horta kow qodobada caqabada ku noqonaya bulshadan la doonaya in wax loogu daro, haa.
Waa in meesha laga saaro. Waa in meesha laga saaro.
Waa in meesha laga saaro.
Haye.
Waa in kolka hore laga doodo.
Haye.
Qodobada markii la jebiyo, waa in markaa haddana la sameeyo qodobo ogolaanaya saami qaybsiga ama bulshada la doonaya markaa in wax loogu daro meesha. Qodobo ogolaanaya waa in haddana baarlamaanku ansixiyo. Soomada garan? Laakiin hadda waa rabitaan koox siyaasiyiina waxa wax ku socdaan. Farmaajo ka soo bilaabatay, waxaa ku xijiyey koox xildhibaano ah. Okay, sharci daradani marka hadda dan baa lagu gaadhayaa. Kuwa hadda ay u macaan tahay bay berri la khadhaadhaan.
Dadka gobolka Banaadir senataro uma baahna ee maamul iyagu ay leeyihiin oo senataraduna ay qeyb ka yihiin oo xildhibaanadu ay qeyb ka yihiin oo kii goonida ahaa uu qeyb ka yahay yay u baahan yihiin.
Ayay u baahan yihiin. Waay.
Shacabka reer Muqdisho matalaad way haystaan, laakiin Maqaam bay rabaan.
Matala?
Waxaa matala xildhibaanadooda. Xildhibaanadooda matala, ama senator ha ku jiraan ama ha ku jiraan aqal hoose, laakiin gobolka Banaadir maqaam buu u baahan yahay laysla og yahay.
Hadda maqaamkiisi ma saas ku dhammaaday?
Ya, dee waa khasab.
Maqaam dalan lama sheegi doono.
Dee waa ma way soo bixi kartaa, laakiin maqaamka gobolka Banaadir ma aha 13 senator iyo 9 senator iyo 2 senator midna ma aha.
Wax ka weyn.
Waa wax ka weyn. Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa ay gobollada kale ee maamulada ah heleen, waxa ay Puntland hesho, waxa ay Hirshabelle hesho, waxa ay Koonfur Galbeed hesho. Koonfur Galbeed waxay leedahay baarlamaan iyada u gaara, madaxweyne iyada u gaara, golo wasiiro iyada u gaara, maxkamado iyo maxaan ku idhaha shuruuc iyo booliis iyo ciidan iyada u gaarahay leedahay. Maxaa ka hor istaagaya gobolka Banaadir intaan leegana helaan? Dhaqaalaha ka soo baxa inta kale ee dhan oo dhanna waxaa ka badan kan Banaadir ka soo baxa ka badan.
Kan Banaadir ka soo baxa, aad iyo aad iyo aad.
Haa. Marka 13 senator uma baahnaa meesha la yidhaahdo Banaadir, waxay u baahan tahay maamul iyo dowlad gaar iyada u ah oo caasimadiina qayb ka noqota, maamulkooda iyo waxoodana gaar u noqda, wixii ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagahayeen ay gooni noqoto. Marka maamulku hadda eeg, senataradan laguma dhihin waxaa le reer Muqdisho ale laguma dhihin, waa wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya.
Say ugu dhexeeyaan?
Yacni qof kasta oo reer Muqdisho ama Banaadir degan yaa xaq u leh.
Maxaa la rabay marka?
Taas waa sax, xaq u yeelashadu waa gooni. Banaadir dadkuma wada degane, dad gooniyaha degan, soo ma garan? Xuquuqda dadkaasi ay leeyihiin Haa, way wada degan tahay, haddana xuquuqda way ku wada leeyihiin, soo ma garan?
Soomaalidu soo wada degan maadaama caasimada Soomaaliya tahay.
Laakiin haddana meel walba dad baa loogu yimaadaa.
Dad baa u badan.
Haa, oo looguna yimid, soo ma garan? Maamulka marka dadkaasi waxay u baahan yihiin maamul iyagu ay keensadeen oo iyagu ay samaysteen bay u baahan yihiin. Nin karka socoto ahoo gu'iisa tunka ku wata oo shalay tegey, masiirka gobolka Banaadir waxaa lagama weydiinayo. Nin dan siyaasadeed lahoo raba maanta inuu meel ku gaadho oo uu meeshaa kursi ka dhexelana, masiirka gobolka Banaadir isna in loo sadqeeyo ma aha.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Dadka wada qaylinaya ee aad arkaysa ee xiiqsan, maaragtay, ma aha dad u danaynaya oo maslaxad u wada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ninkii maslaxad u wada, horta kolka hore waa in la dhiso. Wax walba aasaas bay leeyihiin. Meeshii ugu dambeysay baa laga bilaaba. Degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag iyo maxaan ku dhahaa Wadajir iyo Dharkeynleyna waxaa shakhsiyaad lasoo magacaabay oo guddoomiyayaal degmo ah yaa la geeyey. Waa in degmadaasi horta ay yeelato golo council, waa inay yeelato oo iyadu ay soo dooratay, oo inta waaxood ama xaafadood ee ay ka kooban tahay mid walba ay ka yimaadaan xubno matalaya degmadaas. Councilkaasi waa inuu guddoomiyihii degmada iska doorto. Guddoomiyaashaas degmadu waa inay isu yimaadaan, iyaguna markaas ay ka doodaan nidaamkii ay gobolka Banaadir u samayn lahaayeen. Waa in lala kaashado siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bulshada iyo culimaa udiinka iyo ganacsatada. Maamul lagu wada qanacsan yahay oo xeer iyo nidaam iyaga u gaara leh waa inuu jiro. Soo ma garan? Degmadii ma dhisna, senatarkan yuu matelayaa marka? Haddiiba degma Hodan uusan ka soo bixin ama uusan Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Shibis ka soo bixin, senatarkan yaad matalaysaa? Ilaa Hodan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Kaaraan iyo maxaan ku dhahaa to ma laha dad matela ma laha.
Federaalka waa dad u dirsada.
Ya, dad kor looga keenay baa jooga. Guddoomiye degmo iyo taliye ciidan iyo guddoomiye ku-xigeen degmo oo meel laga keenay aysan ka
Marka waxaad leedahay arrintan fari kama qodno.
Ha, meeshii ugu dambeysaa laga bilaabay. Markuu gobolku helo maqaamkiisa iyo awooddiisa maamul ay maaragtay hirgasho ee ay dhismaan hay-adihii maamul ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer xaafadeed, markaasaa waxaa ay waajib tahay gobolkan Banaadir ama Banaadir State Maxay ku yeelanaysaa sanadka?
in la helo.
Yaa xaq u leh inuu iska sharaxo? Soomada garan? Maxay ku yeelanaysaa baarlamaanka? Yaa xaq u leh inuu iska sharaxo?
Hadda 13
Statekan iyo Banaadir iyo dowladda dhexe say ku wada shaqaynayaan, canshuuraha say u kala qaadanayaan, awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka. Ilaa waa caasimadii meeshu mogta, meeshu nidaam bay rabtaa mooyaane. Meeshii ugu dambeysay dalka in loo geeyo xildhibaano Niman sheeganaya oo iyagu markaa dantooda fiirinaya, kuwa maanta mooshinka keenay ee u ololeynaya ee u xusul duubaya in Banaadir ay sanatare hesho, berrito markii ay waayaan dantoodii ama siyaasadoodii ama ujeedadii ay lahayn markay gaadhaan, nin walba sariirta hoosta ka geli, dib dambe loo arki maayo, mushaarkiisana wuu qaadan. Koox wiilalaha uu adeer u yahay iyo qaarna uu dhalayna meeluu gegeysan. Laakiin baahidii rasmiga ahayd ee bulshada Banaadir lagama maaragtay, lagama hadlin, Lagama jawaabin.
Lagama jawaabin. Waay.
Guddoomiye gobol iyo duq magaalaa dusha iska saaran, shuqul iskuma laha.
Duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka
Shuqul iskuma laha.
Waa inay kala madax banaanaadaan.
Maxaa isu keenay? Waa laba hay-adood oon shuqul isku lahayn.
Waay.
Duqa magaalada Muqdisho ma xukuma degmooyinka gobolka Banaadir.
Yuu xukumaa?
Wuxuu xukumaa councilka, golaha councilka. Degmo walba waa inay council iska soo doorato mashaariicda horumarinta iyo qaabka, maxaan ku dhahay, dhismaha magaalada iyo qaab meelaha ku habboon iyo sida ugu wanaagsan ee magaaladani lagu horumarin karo uu ka shaqeeya isagu.
Waay.
Soomada garan?
Hey.
Ma aha arrimihiisu arrimo siyaasadeed ma aha.
Waa arrimo bulsho.
Waa arrimo bulsho. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa arrimo siyaasadeed weeyaan. Amniga iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo sidii gobolka Banaadir uu u noqon lahaa gobol dhinaca siyaasadda kaalintiisa ka qaataa xil ka saaran yahay. Soo garan? Labadan marka awoodood ee la isku
Marka waa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha la isku raray oo kale.
Haa.
Hey.
Marka waxaa weeye, xaqiiqda waxay tahay gobolka Banaadir 13-kan xildhibaan ee bulshada dhex taalla dan uma aha. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay
Hadda 13-kan xildhibaan ee soo baxday see loo qaybsan doonaa baad umalay?
Aniga ma garanayo sida loo qaybsanayo, laakiin sida ay muhiimadda tahay ee laga wada doodaya waxay tahay 13-kaas xildhibaan inay noqdaan kuwo timir xabaal taalla.
Timir xabaaltaa laad ka wada?
Waxaan ka wadaa cid walba inay qaadan karto,
Hey.
oo kii ku dhashay meesha la yidhaahdo Muqdisho ee aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, ee weligii joogaa ee caanaha keenayey, iyo kii, maxaan ku dhahaa, ku dhashay Hargeysa iyo Kismaayo iyo Boosaaso inay u siman yihiin.
Say ugu siman yihiin?
Waxay ugu sinaan markii la yidhahdo hala kala qaybiyo, 4.5 ha lagu qaybiyo, soo uma sinna?
4.5 ma noqonayaan dee.
Sabab maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan.
Ma 13-kana 4.5 noqonaya?
Haa, 13 xildhibaan. Banaadir waa gobol, gobolkiina dastuurka Soomaaliya siduu ku qoran yahay wuxuu leeyahay xubno la og yahay oo cayiman.
Laakiin Waxaa tidhi oo Dadkuna ku doodaan inay meesha beel u badan tahay.
Muxuu ku yimid? Weligeedba beeshu qayb la og yahay unbay qaadan oo la isla garta oo guddi baa loo saaray.
13-ka ma wada qaadanaysa?
Ma wada qaada, ha ka yaabin. Guddi baa loo saaray qaybiya. Hadda gobolkii Banaadir inuu 13 xildhibaan oo aqalka sare ay leeyahay baa la ansixiyey, soo ma aha? Qaabka loo qaybinayo waa qorshe kale wey.
Oo guddi gaara in loo saaran noqo.
Ha, ma aha reemataan baa qaadanaya iyo reer Banaadir.
Aad iyo aad. Tot adi markii laysku soo duuduubo, waxaad aaminsan tahay inaysan dan ugu jirin gobolka Banaadir 13 sana?
Anigu ma aaminsanaya. Qof kasta oo caqli leh ama wax garanaya ama aqoonba leh ama maaragtay fahmi kara sida wax u socdaan yaa aaminsan fikradda. Reer Banaadir uma baahna xildhibaan senator ah oo la geeyey kursi.
Maamul bay u baahan
Haa, maamul bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gobolkooda inay dhistaan.
War cad weeye.
Waxay u baahan yihiin qashinka wax ka qaada. Waxay u baahan yihiin caafimaad iyo Haa, caafimaad.
Dowladda la xisaabtamaan.
Waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxay u baahan yihiin amni iyo xasilooni. Hay'adihii qaban lahaa in loo dhisay u baahan yihiin.
Feeri Haddaba su-aal kale aan ku weydiiyey.
Ee senator guri lagu dhex tuuray.
Su-aal kale Su-aal kale. Haddii maamul Banaadir State dhinaca la sameeyo, dowladda haatan federaalkee jirtana ee iska tabarta yara aynu ognahay canshuurta meesha keliya ay ka qaadatay inay Banaadir tahay ama ay canshuuri ka soo gasho, yaa qaadanaya canshuurtii gobolka Banaadir?
Canshuurta Dastuurkaa xeeriyey taas. Dowlad goboleedkuna qayb la og yahay bay leedahay, soo ma garan? Oo meelo ay iyadoo canshuur ka qaadaa jirta iyo meelo aysan ka qaadi karin totally-ba. Soo ma garan? Canshuurta dekeda keliya kama soo xarooto. Dekeda canshuurta ka soo xaroota iyo tan aeroboorka ka soo xaroota waxaa maamulaya wasaaradaha ku shaqeeya, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradaha noocaasa yaa mas-uuliyaddeeda leh. Gobolka Banaadir in la ogyahay buu leeyahay, percentage buu ku leeyahay.
Canshuurtii suuqana
30% marka la canshuuro, maxaan ku idhahdaa, kaartoonka baastada ah markii 30% la canshuuro, gobolka Banaadir 10% ama 5% buu leeyahay.
Marka wax isku qaldamaysa ma?
Wax isku khaldamaya maaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco.
Muhiimadda waxay tahay waxa loo diidayo gobolka Banaadir loo wada hortaagan yahay.
Waxaa weeye maslaxadda gobolka Banaadir meesha ay jirto waa la arkaa, laakiin waxaa loo diidayaa canshuurta qaybsamaysa iyo maamulkan soo baxaya iyo hay-adahan dawliga ah ee dhismaya ee gobolkan, maxaan ku idhahda, danihiisa ka shaqaynaya. Yaa dowladdii federaalka ahayd meesha ka saaraya hay-adaheedii? Wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii maaliyadda heer federaal iyo tii heer state inay wada shaqeeyaan lama rabe, ee tii maaliyadda keliya rabta inay shaqaysato, iyadoo waxeeda gurato. Wasaaraddii gaadiidka ee heer dowlad goboleed iyo tii heer federaal lama raba inay wada shaqeeyaane. Hadda tii Jubbaland iyo tii Koonfur Galbeed iyo tii Puntland iyo tii way wada shaqaynayaan, ha, waa la ogol yahay, laakiin tii Banaadir ee dhaqaaluhu ka imaanayay lama ogola.
Lama wada
Dowladda Kismaayo shilin lacaga kama hesho, waxay ku bixisa mooyaane. Boosaaso shilin kama hesho, Berbera shilin kama hesho, waana dekado dalku leeyahay.
Iyagaa isku filan.
Ya waxoodina way qaataan, haddana tii Muqdishoy dhinac ka dhowrayaan, oo haddii wax yar loo diido waxay dhihi annagu dhaqaalihii soo galay dowladda federaalka Waxanagii kamaanaa helin ahaa, wareegtooyin iyo waxbay soo saari.
Nalama siin.
Marka muhiimadda waxay tahay gobolka Banaadir xuquuqdiisa siyaasi danaysta ah oo doonaya inuu kursi ku gaadho, maxaan ku idhahdaa, in loo daba fadhiista maaha. Shacabka Banaadir iyagaa la rabaa intay soo baxaan oo banaanka yimaadaan, waxay xaq u leeyihiin in ay ka doodaan, cidda ay mudan tahayna ay u dirsadaan.
Hadda Banaanbaxaad kula talin leedahay?
Maya, xuquuqdiina raadsada, si sharciya iyo nidaama ku raadsada. Sidiisaba siyaasi danley ah waxaa weeyaan ummad danaheed kama hadli karo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Guul baan u rajaynaynaa shacabka iyo maaragtay dadka reer Banaadir, matalaad rasmi ahna inay heli doonaan baan rajaynaynaa.